Dowladda anugu waa rabnaa, ma diidani. Dowladda waa rabnaa, mana diidayno. Haddana waa rabnaa. Waxaa waaye nimankan shalay haddana soo dilay, waxaa waaye meelaan iska fadhiya aniga wax ma haleeyahin, kursiyaan fadhiyay, asay gacanta iga qabteen, asaa ii diideen, asay xilka qoorta iga xireen. Waxaa la yidhi waa lagu xiraa, waa kan ninkana waa ku xiraa. Waa ogolahay maxkamad ha leegeeyo, waa ogolahay, wax kalena kama rabo. Maxkamadda waxay islaamku ka qabo, dowladdu ka qabto aan ka qabaa. Inta kalena ma taqaannaa waana shan nin, shan nin waaye. Hal waxaa lagu sheegay waa shicib, hal iyo saddex afartan waaye. Halka shicibka weliba maqan yahay. Muga ninkaanaa i ballan qaaday inuu la xiraayo iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha guud aa ballan qaada. Anuguna saasaan raalli ku nahay. Haddii la xiro waxaan helnay nolol oo ma taqaannaa tii fiican tii hore ka rooneed, sababtoo saaka waana la jacbursay, waana la xiray, waana la waxeeyey. War ananka waxaan yidhi waxaan nahay dad socda, qora ma sidino, wara ma sidino, midi ma sidino. Barxadda anaan ku hadlaynaa odayaashii kale iyo anunku, odayaasho kale iyo anunku intaanaan ku hadlaynaa. Naga leexda, naga leexdii. Waxaaba yimid ba xabadda. Anigu wallahi kursigaan ku fadhiyey, isaa gacanta laga qabta. Raalli baan ahay maxkamad haddii la geeyahay, raalli baan ahay. Taliyaasha waa bahsan yihiin, kan koro iyo kan hoose iyo kan waa bahsan yihiin kulligood. Saasaan ku raalli ahay.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda saaka ka dhacday Siinaay. Runtii adeer Axmed ayaa meeshaasu askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horreeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odaga waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xiro war adeerna kaalaya ku fileed, adeerna kaalana raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco inta la jirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan waa arrin foolxumo ah oo ka turjumaysa maaragtay foolxumo ka turjumaysa sumrad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doonaa, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudubin ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdilana la soo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeey ayaad u jeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashanno, waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashanno. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraaday qaraxi, waxaan ka yaraaday dilki, waxaa ka yaraaday khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraatay baadda ay geysanayeen, waxaa yaraaday askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu rufi jiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo, laakiin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka oo aan laga soo dhex qadaynin oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyaradda aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan iyagoo dana gaara leh.
Oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anagii aan garaas, anigii maalintaasi qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka inku diraya. Annaga hay-adaha ammaanka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalqalgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii, 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana, inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabilaahi towfiiq.
Maclimaada, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Dhacdada dhacday waa mid saamaynteeda leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aad uga xumaadeen. Adeerkan wax ku dhaceen saaka 3 saacay dhacdadu ku dhacday, ilaa up to now isbitaal lama geyn. Booliisku waxay ku xireen in kiiskiisa ilaa xal laga gaarayo aan dhakhtar la geyn. Marka taas maxay ku dhacda? Midda labaad, raggan dhallinyarada ah ee hortaada taagan ee dhacdadan sameeyey, adigu ma ballan qaadaysaa in waajibaadka sharciga la horgey doono, kiiska ay galeen dembigiisana lagu qaadi doono, mise 4 beri kadib iyagoo la fasaxo arki doonaa?
Askartan saan u ballan qaadnaba, bulshadana ku ballan qaadna, maxkamadda la geynaa. Annagu booliisaan nahay, maxkamaddaan geynaynaa, waa la eedaynaa, jisaha ay leeyihiinna waa la marsiinaa. Waa saan baan u ballan qaadnay.
Waxaa jirtay
4 beri, 4 beri iyo 3, 4 beri iyo 3 beri midna maahan. Waxaa soo haray okaadsa, waxaa soo haray adeer waa oday Soomaaliyeed oo 70 jira. Waxaana waxa na keenay inaan inta soo istaagno shir jaraa'id qabto oo adinka aan wacno waa xanuunka aan la dareemayno. Runtii waa xanuunka aan dareemayno, waxaad dareemaysiin. Laakiin inuu inta bulshada hor yimaado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa wax dhibaateeyi yiraa oo meesha u joogaa maana meesha kuma xira. Haddeertaana waa xor, asagaana afkiisa ka hadlaya adeer.
Waa gartay.
Su'aal kale, su'aal kale.
Macalimaadi, waxaa jirtay hooyo banaanka Waxaa jirtay maclimaadii hooyo banaanka lagu soo bandhigay oo iyadoo la jirdilayo.
Su'aasheeda ah, adiga yaa awood kuu siiyey ee amara kala qaadan, walaalo? Magacaygu waa Bulsho Cali. Su'aasheedu waxa ay tahay, waxaa ka socdaa warbaahinta RTN, macalin. Su'aasheedu waxay tahay, adigu waxaad tahay taliye booliis, waayo cidda awoodda kuu siisay inaad u jawaabto ama aad dhaliisho siyaasiyiin dalka xil ka soo qabto? Waa su'aasha koowaad. Nimankaa gadaashaa taagan aaway taliyaashooda? Ma iyaga keliya la soo xiraya? Nimanka amarka bixiya aaway?
Annagu waxaan ka hadlaynaa amni, waxaan ka hadlay qalqalgelin amni, waxaan ka hadlay dhallinyarada inaan la qaldin. Marna kama hadlin siyaasad, aragti siyaasadeedna kama hadlin. Laakiin waxaan xoogaal u ahay aniga oo waayo arag aan u ahay inaan bulshada iyo shacabka uga digaa xaqaan u leeyahay. Magaaladan ammaanay haysataa, caasimad ammaana waaye, caasimaday maanta la mid tahay. Shalay inaan loo celin inaan u sheego shacabka xaqay igu leeyihiin. Sargaalka booliiska gobolka Banaadir oo amniga booliiska gobolka Banaadir qaabilsana waa ahay. Lala dhuma mayno. Waxay la hadlayaan waa shacabkii, waxay ka hadlashiinayaan waa shacabkii, waa ilmihii, waa ilmihii, waa shacabkii. Inaan shacabka u jawaabno oon taariikhda iyo malafaadka iyo waxa ka qarsoon u sheegnana waajibna saaran waaye. Babligaan u taagannahay, waa idiin sheegaynaa. Dana gooniyay leeyihiin maahane, adigana adinkana inama rabaan, hebel kalena ma rabaan, masaalix kale oo shakhsiya u socdaan dadkaasu. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale, ammaanka caasimaddaana noo muhiima, wax ka muhiimsan ammaanu ma jiraan.
Macallin, waxaa jirtay hooyo muuqaalkeeda baraha bulshada ay qabsadeen oo la sheegay inay uur leedahay oo iyana sidaa ay si lamida loo jir dilay, xaggay ka baxday?
Hooyadaas ayadana waa la dawey. Dadka wixii kaloo wax gaareenna, inta wax geysatana waa xiran yihiin, baaristuna waa socota. Hooyadaasna waa la daweeyey, waana mahadsantihiin adeer.